Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhawaaw mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad naga daawataan. Akhyaari, soo dhawaada meel walbood adduunyada ka joogtaan. Qodobka koobaad waxaan kusoo qaadan doonaa maxaa ka socda gudaha waddankaasi Iiraan, maxay tahay khatarta kusoo foolle galbeedka ee ilaa hadda ay weli ismoogeysiinayaan ama ayagaba ay gacmahooda ku abuurteen, kadib markii ay ka takhaluseen inta badan safkii hore hogaamiyaasha waddankaasi Iiraan iyo hogaamiyahoodii ugu weynaa, ninka lagu magacaabo Ayatullaahi Cali Khamanaayi, oo la dilay maalintii koobaad ee dagaalka 28-kii bishii Febraayo eena kasoo gudubnay 2026. Khatar ayaa gudaha ka jirta ayaa laleeyahay, nidaamkana dib ayuu isu habeynayaa. Qodobka koobaad kaas ayaan kusoo qaadan doonaa. Waa maxay nidaamkaasi dib isku habeynayo? Yay tahay cidda hadda ugu awooda badan ee gacanta ku haysa nidaamka waddankaasi Iiraan? Systemka ama nidaamka samaysmayo midkii horenta ma ka khatar badan yahay mise kama khatar badna? Marka ay wax isbedelayaan, waxaa suuragala inay wax khaldamaan, taasoo mararka qaar keeni karta inay wax burburaan. Haddaba khaladkaasi ama burburkaasi Iiraan ma ka baaqsan kartaa mise waa ay ka gudbaysaa, oo marxaladaha noocan oo kale intaa horey ayay usoo baratay, sida loola qabsadana aad ayay u taqaanaa? Kooxdan cusub ee nidaamka qabsanaysa waa koox dhallinyara, islamarkaana aada isugu xiran, waxayna aaminsan yihiin in fursadahoodii waagi hore odayaasha ay ku fadhiyeen, odayaashana ay ahaayeen cidda wax badan khaldaysay, islamarkaana aan aqoonin sida Maraykanka iyo galbeedka loola xisaabtamo. Arrintaani waxay dhabarjab ku noqonaysaa howlgalkii ay Maraykanka aaminsanaayeen inay wax badan ka bedeli karaan nidaamka, iyadoo hadda laleeyahay waxay abuurayaan nidaamkii horeynto ka khatar badan islamarkaana ka adag. Waxaa jira wargeyska la yidhaahdo Telegraph ee kasoo baxay dhinacaas waddankaasi Ingiriiska ayaa warbixin dheer waxa uu ka qorayaa isbedelada ka socda gudaha waddankaasi Iiraan, gaar ahaan dhinaca maamulka. Waxaa kaleeto uu wax ka qorayaa isbedelada ka socda gudaha Ilaalada Kacaanka, oo ah kooxda ugu awooda badan markii la fiiriyo dhinaca ciidanka ee waddankaasi Iiraan. Waxaa samaysmaya, ayuu leeyahay, isbahaysiyo ay hogaaminayaan shakhsiyaad dhinaca ammaanka ah, shakhsiyaad dhinaca ciidanka ah. Sidoo kaleetana waxaa u malaysaa awoodda waddankaasi Iiraan cidda gacanta ku dhagaysa marba marka ka dambeysa inay aada isu sii bedelayso. Warbixintani oo ay labo, maxaa la yidhahdaa, saxafi oo midna Iiraani uu yahay midna Carab uu yahay ay qoreen ayay waxay leeyihiin wax walba waxay isbedeleen markii hogaamiyihii waddankaasi Iiraan, ninka lagu magacaabo Ayatullah Cali Khamanaa'i, meesha laga saaray islamarkaana la dilay maalintii koowaad ee uu dagaalkaba bilowday. Indhaha hadda waxay u jeesteen wiilkiisa, ninka la yidhaha Mujtaba Khamanaa'i, laakiin mushkiladda ugu weyn waxay tahay wiilkiisa ilaa hadda wax warbixina lagama hayo, indhahana wuu iska qariyey, indhaha dhanna way ka jeesteen, taasoo ilaa hadda la fahmi la'yahay awoodda cidda ugu badan ee gacanta ku haysata. Warbixin dhowaan ay qoreen isla CIA da naftigeeda oo Maraykanka waxay leeyihiin wararka sheegaya in Mujtaba Khamanaa'i uu dhaawiciisa aada u daran yahay waxba kama jiraan. Wararka sheegaya in uu wejigiisi bedelmay ama, maxaa la yidhahdaa, ee dhaawac gubasho ah oo aada u xoog badan uu soo gaaray, haddana la tacaalaya caafimaadkiisa, waxba kama jiraan ay leeyihiin. Odayga dhaawaca soo gaaray xaxagasho kamaba badna ayaa laleeyahay. Waxaa laga soo xigtay mid ka mid a dhakhaatiirta oo ku sugan gudaha waddankaasi Iiraan, gaar ahaan magaalada Tahraan. Waxa uu leeyahay maalinta weerarka uu dhacay Mujtaba Khamanaa'i asaga ayaa lugihiisa noogu yimid, wax yar oo dhiiga ayaa waxay ka socdeen, uu leeyahay, meel lugta ah iyo meel garabka ah iyo dhegta hoosteeda meel yara. Dhammaantoodna waxay u ekaayeen, ayuu leeyahay, dhaawacyo bilow ah oo haba yaraatay wax mushkilada aysan jirin. Midka ugu weyn waxa uu ahaa, uu leeyahay, midka dhegta hoostiisa, kaasina waxa uu ahaa, uu leeyahay, xuubka ama, maxaa la yidhahdaa, maqaarka oo dilaacay. Lafna ma jebin, neerfo kaleentana dhibaato ma gaarin, wax kaleento mushkiladana ma qabin. Waxaa intaasi dheer, ayuu leeyahay, caadi uu noogu sheekeynayay, nin wuxuu u ekaa, maxaa la yidhahdaa, consciouskiisa ama dareenkiisa uu joogo. Sidoo kaleentana waxa uu ahaa nin si caadi ah isaga sheekeynayo, xataa dhiig in lagu shubo uma baahanin, in raajo la saaro uma baahanin, in waxyaabo kaleenta lagu sameeyo uma usan baahanin. Just dhaawacyadii soo gaaray oo inta badan u badnaa burburkii ee gurigii uu ku jiray oo kusoo dumay ayaan kana nadiifinay, kabacdina lugihiisa ayuu nooga baxay, ayuu leeyahay. Taasi waxay muujinaysaa cidda awoodda gacanta ku haysata iyo sheekada sheegaysa odayga ma hadli kara iyo odayga caafimaad ahaan dadka ma hor fadhiisan kara iyo.
Iyadoo madaxweynaha waddankaasi ee Iiraan, ninka la yidhaha Mascuud Pezeshkian, 2 saacadood iyo bar wada sheekaysi ay wada qaateen, isla markaana markii la weydiiyey uu yiri caafimaadkiisa aad ayuu u fiicnaa. Iyadoo waxyaabahaas oo dhan ay jiraan, inta badan saxaafadda galbeedka iyo caalamkaba waxay indhaha kusii jeediyeen ninka la yidhaahda Maxamed Baaqir Qaalibaaf oo ah guddoomiyaha baarlamaanka, waxaana loo arkayay inuu yahay xilligaa ninka ugu awooda badan, iyadoo marka hore inta loo arkayay ninka ugu awooda badan waddankaasi Iiraan inuu yahay Cali Larijani, ka hore inta aan la dilin howlgalladii Maraykanka iyo Israa'iil oo isbarkan ay ka sameynayeen gudaha waddankaasi Iiraan, taasoo maalintii mudaharaadka uu sameeyey laga soo raacay halkaasi, kabacdina lagu dilay guriga gabadhiisa oo xilli 2dii habeennimo ahayd ama 8 saac oo habeennimo ahayd ee waa berigii ahayd uu u booqday, islamarkaana halkaasi lagu helay. Laakiin markiiba waxaa la aaminsanaa awoodda inay ku aruursan tahay ninka la yidhahdo Maxamed Baaqir Qaalibaaf. Laakiin warbixinada qaar waxay leeyihiin Maxamed Baaqir Qaalibaaf awooddiisa waxay ku egtahay oo keliya dhinaca siyaasadda iyo dhinaca wadahadalka. Waxa uuna kalsooni ka helay madaxweyne ninka la yidhahdo murshidka waddankaas Iiraan, Mujtaba Khamenei, wuxuuna kalsooni kaga haystaa isaga iyo ninka la yidhaahdo Cabaas Ciraaqji kalsoonida dhinaca wadahadalka. Laakiin gudaha waddanka iyo sida loo maamulayo iyo falcelinada ay ciidamada samaynayaan iyo sida dhalinyarada loo abaabulayo iyo sida kooxda markale ay isu qaabaynayso iyo sida hogaamiyaal cusub oo gaar ahaan kuwa ciidanka ah loo abaabulayo, maadaama sidaa ka warqabtaan inta badan hogaamiyaashii dhinaca ciidanka ee safka hore ay dagaalada ku dhinteen ama intooda badan la beegsaday, maadaama la ogaaday meelihii ay joogeen oo mukhaabaraadka iyo jaajuusiinta iyo basaasiinta Israa'iiliyiinta gudaha ay ku leeyihiin ay ka adeegteen. Hadda waxaa soo baxaya ayaa laleeyahay kooxa cusub, inta hore ka feejigan, tiknolojiyada iyo sida loo isticmaalo aada u yaqaana, ee sidoo kaleetana taxadarkooda uu aada u tiro badan yahay. Mushkiladda odayaasha haysatay waxay ahayd ayaa laleeyahay taxadarkooda aada uma uusan badnayn. Waxaa kaloo intaasi dheeraa tiknolojiyada iyo sida loo isticmaalo aada umaysan aqoonin. Intooda badan markii la beegsadayna, sababaha ugu waaweyn ee loo beegsaday waxay ahayd inay isticmaalayeen taleefano smart ah, waana inta badan meelaha laga soo raacay. Laakiin dhallinyaradan hadda saas maaha ayaa laleeyahay. Nidaam cusub ayaa gudaha waddankaasi Iiraan ka samaysmaya, waxaana hogaaminaya ninka la yidhaahdo Axmed Waxiidi, waana hogaamiyaha dhabta ah ee ilaalada gacanka ay leeyihiin. Sidoo kaleetana warbixino dhinaca mukhaabaraadka ah oo la helay waxay sheegayaan in ninka la yidhaahdo Waxiidi uu yahay shakhsiyadda xilligaani wax walba ay gacanta ugu jiraan, markii la yidhaha dhinaca ciidanka, dhinaca howlgallada, dhinaca gudaha cidda ka hogaaminaysa, waxyaabahaas oo dhan. Marka hal mushkilad ayaa haysata ayaa laleeyahay odayga asaga. Mushkiladda haysata waxaa weeyaan dhalinyarada waddanka kuma xirna, gaar ahaan ragga fikirka Shiicada ah ee xagjirka ah ee Ayatollah Cali Khamenei iyo in laga dambeeya ah, islamarkaana aada loo ixtiraamo, alle maxaa la yidhahdaa, hadalkiisa la qaataa, iyo kooxdan la yidhahda Baasiijka oo ayadana amniga gudaha ah ma haysto ninkan la yidhahdo Waxiidi. Sidaa daraaddeed waxa uu u baahday shakhsiyad xoog leh ayadana oo labadaasi tiim kusoo xiri karta, tiimka dhalinyarada ee firfircoon ee dharcadka ah ee dadka ku dhex jira ee malaayiinta qof gaaraya, ee marka ay doorashada noqoto oo keliya waagi hore inta laga shaqaysiin jiray ee si ay, maxaa la yidhahdaa, usoo baxaan. Hadda waxaa loo baahday ayaa laleeyahay ciidan ahaan inay shaqeeyaan. Sidaa daraaddeed halkan waxaa soo baxay oo loo baahday nin la yidhaahdo Maxamed Cali Jacfari. Maxamed Cali Jacfari markaa fiirisid waa mid ka mid ah ragga muhandisiinta ah ee dhinaca istiraatiijiyadda wax ka dejiya, gaar ahaan ilaalada kacaanka. Xilli xilliyada kamida hogaamiye ayuu u ahaan jiray ilaalada kacaanka. Waagaasi istiraatiijiyad ahaan ninka aada u dhisay waaye. Waxaa kaleento oo uu ka dhisay in uu ka dhigo niman la qabsan kara heer walba oo dagaal ah, oo micnaheeda hogaamiye, hogaamiye kale, hogaamiye kale, hogaamiye kale, dhowr lakab oo hogaamiyaala ayuu sameeyey. Taasi maxay ka caawisay marka? Taasi waxay ka caawisay in haddii mid la dilo aysan shaqada istaagin, mid kaleenta haddii la dilo shaqada aysan istaagin, mid kaleenta haddii la dilo shaqada aysan istaagin, oo nin walba ninka kaleenta oo ka dambeeya ee bedeli lahaa horey laga sii yaqaano. Waa midda koobaad. Waxaa kaleento ay ka caawisay inay yihiin kooxo meelo gaargaara jooga oo mid walba midka kaleenta aanan ka amar qaadanaynin, oo isla marka uu dagaal bilowdo qolo walba ay howlgalka dhinaceeda ka samayn karto, isla markaana go'aanadeeda hore ay qaadan karto. Si kale haddaanu dhahno, haddii hogaamiyaha la dilo shaqada ma istaagayso. Waana ninkii engineeringkaasi iska lahaa markii la yidhaahdo Maxamed Cali Jacfari.
Inkasta oo maalmihii ugu dambeeyey dhinaca siyaasadda uu ka shaqaynayay oo dhinaca ammaanka iyo ciidanka uu ka wareegay, laakiin haddana ninka la yidhaahdo saaxiibkiis Waxiidi ayay wada xiriireen, waxaana u sheegay xilligii siyaasadda laga shaqayn lahaa inay maanta ka muhiimsan tahay in ciidanka laga shaqeeyo, isla markaana la wadanka la badbaadiyo. Sidaa daraaddeed waa ninka dhisay ayaa laleeyahay ciidankaasi. Jacfari waxaa kaleeto oo uu dhisay oo uu sare u qaaday ilaalada kacanka inay yeelato qayb mukhaabaraadka ah. Waxaa kaleeto sare u qaaday ilaalada kacanka inay yeelato qayb cyber security-ga ah oo internetka iyo sida looga dhex adeeganayo iyo waxyaabaha gudaha internetka ka socda iyo waxyaabahaasoo dhan ninkii dhisay islamarkaana ka shaqeeya ayuu ahaa. Wuxuu qaatay injineero dhalinyaro ah kasoo qalinjabiyey jaamacadaha waddankaasi Iiraan, qaarkood dibadda ka imaaday oo jaamacado kaleento adduunyada ka qalinjabiyey, qaarkood asaga ayaa dibadda u dirsaday, isagoo markaasi ka fiirinaya dhinaca loyaltygooda iyo dhinaca daacadnimadooda. Waxayna Chinaha iyo Russia kasoo barteen dhinaca cyber security-ga, internetka iyo sida la iskugula dagaali karo iyo sida xogta loo heli karo iyo sida xogta loo ilaalin karo iyo ammaanka dhinaca xogta ah. Waana midda keenta ayaa laleeyahay waagi hore inta aadaa looga dhex adeegan jiray mukhaabaraadka Iiraaniyiinta, gaar ahaan ilaalada kacanka, waxayna keentay in rag badan oo saraakiil ahaa oo culumo ahaa oo dhinaca nuclearka aada uga shaqayn jiray, gaar ahaan dhinaca biologyga, bartamaha magaalada Tahraan lagu beegsado. Jacfari xilligiisa aad ayuu u yareeyey, waxa uuna bilaabay wax walba inay under control noqdaan, cid walba oo gudaha kasoo weeraraysana uu aada uga hortago. Taasi beddelkeedana uu raadiyey macluumaadka dhinaca dibadda. Waana midda keenaysa in Israa'iiliyiinta naftigooda dhowr jeer ay sheegeen in kombiyuutarro yaalla gudaha Israa'iil oo macluumaad badan ay ka buuxeen laga dhex adeegtay, islamarkaana koox hackers ah ay dhexda u galeen oo ay qaateen, iyagoo aaminsan kooxdaasi inay yihiin koox Iiraaniyiin. Ninkan intaasoo keliya kumeeka, waa nin xoog badan. Mudaharaadyo dhacay 2009-kii, 2017-dii, 2018-dii waxa uu ahaa ninkii mudaharaadayaashaasi cagta mariyey. Sidaa daraaddeed hadda waxa uu noqonayaa ninka Waxiidi iyo dhalinyarada isku xiraaya. Shaqada ugu weyn ee qaban kara uu qaban doono waa maxay? Dhinaca ideolojiyada markaan in loo soo jeesto, waxaa u malaysaa dhinaca ideolojiyada iyo dhalinyaradu in ay kasii tegayaan nidaamkii hore ee odayaasha ay ogaayeen. Sidaa daraaddeed sanadaha soo socda, 10-ka sano ama 20-ka sano ee soo socda, aan la heli doonin dhalinyaro ku hubaysan ideolojiyad fikirka shiicanimada ay ku xoog badan tahay, islamarkaana waddanka in ay badbaadiyaan laga rabo. Hadda marka ninkan la yidhaahdo Maxamed Cali Jacfari, waxyaabaha aadka loogu xil saaray waxaa kamid inuu dib u abuuro dhalinyaradaasi oo xooga badan. Sidoo kaleeto waxyaabaha uu samayn doono waxaa kamid ah in dhalinyaradaasi la abaabulo, maadaama doorashooyin ay soo socdaan 2 sano kabacdi doorashooyin la geli doono. Doorashooyinkaasi oo guwa gudaha ah oo baarlamaanka haddii ay noqon lahayd si xubno badan oo ayaga taageersan tiimkan ay usoo saartaan oo baarlamaanka ay uga soo saartaan, iyo haddii ay noqon lahayd dhinaca madaxtinimada inay soo saartaan rag badan. Marka waxaa la bilaabi doonaa in la hagaajiyo islamarkaana la abaabulo tiim dhalinyaro ah, laakiin fikirka iyo ideolojiyada ay wataan ideolojiyadii odayaasha ay tahay, ideolojiyadii maxaa la yidhahdaa kacanka ee islaamiga ee waddankaasi Iiraan uu yahay, ideolojiyadii fikirka wax iska caabinta ee ku dhisnayd ahayd, ideolojiyadii ahayd in Iiraan ay noqoto awood xoog badan oo gobolka Bariga Dhexe saameyn ku yeelanaysa, iyadoo dhanka kalentana ee shiicanimadeeda aanan ka tegaynin, oo ideolojiyadaas ayaa laga shaqeynaya. Marka maqaalkani waxa uu leeyahay waxaa abuurmaya isbahaysi cusub oo ka dhexeeya ninka la yidhaahdo Axmed Waxiidi iyo Cali Jacfari ninka la yidhaahdo ka dhexeeya. Labada nin dhinaca masaalixda ayay maxaa la yidhahdaa mid walba ka arkaya midka kale. Ninka la yidhahdo Waxiidi waxa uu rabaa ilaalada kacanka inay awood dheeraada oo xoog badan ay hesho. Ninkan kale la yidhahdo Jacfarin waxa uu rabaa dhalinyaro xoog badan oo ideolojiyad ahaan isaga taageersan, maadaama uu leeyahay miyuul ama rabitaan ah inuu xukunka uu gaaro ama uu noqdo xubnaha ugu sarreeya waddanka. Marka waxaa la isla arkay meesha ugu xooga badan inay tahay in dhalinyarada derbiyada iska fadhisa ee dhalinyarada ah, ee shaqa la'aanta ah, ee aqoon-yahanka ah, ee aada maskaxdooda looga faa'iideysan karo, islamarkaana fikirka wadaadada cabsan, in dhalinyaradaas hadda la active gareeyo, islamarkaana odayaashii hore oo uu ka haray ninka la yidhaha Maxamed Baaqir Qaalibaaf iyo odayaashan kaleento awoodooda hoos loo dhimo. Taasina waxay keenaysaa ayaa laleeyahay in la helo awood firfircoon oo ah maxaa la yidhahdaa dhalinyaro, kuwaasoo 20-ka sano ama 30-ka sano ee soo socota shaqayn kara, ka ad adag kuwii hore, ilaalada kacankana u shaqayn kara. Marka waxaa laleeyahay isbahaysigan Waxiidi iyo Jacfari dhex maraya ma aha isbahaysi laba qof isku soo dhaweynayo oo keliya, Laakiin waxa uu dhisayaa gun dheer oo ilaalada kacanka ay ku yeeshaan awoodda waddanka, waana meeshii ay rabeen Maraykanka in ay marka hore inta halkaasi kasoo fujiyaan oo ay soo saaraan systemka ee dad maxaa la yirahdaa technocrat ah ama bureaucrat ah oo awoodda dhinaca siyaasadda iyo waxyaabahaas oo kale fahmaya oo ciidanka meesha ka dheeraynaya. Arrintaas waxay u eg tahay, ayaa la leeyahay, mid aada u fashilmaysa. Iiraan hadda maanta marka aad fiiriso, si tartiib tartiiba ayaa waxaa ka dhacaya afgembi ama inqilaab, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay odayaashii ayaa laga guurayaa, waxaana loo sii guurayaa dhinacii dhalinyarada. Waxaa loo sii guurayaa dhalinyaro kuwii horeynta kaada adag, islamarkaana ka firfircoon, loona diyaarinayo in ay meesha kala wareegaan tayaarkii ama kooxdii pragmatic-ga ahayd ee aaminsanayd in gacanna wadahadalka lagu qabsado, gacanna, maxaa la yirahdaa, lagu qabsado wax la yiraahdo qoriga iyo hubka iyo isaanada military. Waxaana imaanaya koox aaminsan in marka hore inta awoodda gudaha la adkeeyo, ciidamada ay noqdaan cidda ugu xooga badan, luqadda keliya ee galbeedka iyo Maraykanka lagula hadlaayana inay noqoto luqadda dagaalka, luqadda handadaada, luqadda wax iska celinta, luqadda ilka il, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay haddaa tallaabo qaada, laba tallaabo ayaan qaadaynaa. Waana mid kamid a waxyaabaha ay kasoo minguuriyeen oo ay leeyihiin arrintaas waxaa qaatay Kuuriyada Waqooyi iyo hogaamiyaheeda ninka jeegaxiirka. Ugu dambeynna waa lagu ixtiraamay ilaa uu gaaray in uu hub nuclear samaysto oo adduunyada maanta hadda banaanka ay ka marto. Annagana waa inaan heerkaas oo kale inta gaarnaa, ayay leeyihiin, oo Maraykanka iyo galbeedka ay banaanka naga maraan oo haba yaraatee aysan jirin wax haltaa ka ah oo tanaasula oo loo samaynayo. Ayadoo arrimahaas oo dhan ay jiraan, dhanka kale maanta waxaa soo baxay warbixin ay digniin ay diraysa dhinacaasi waddankaasi Ruushka. Digniinta maanta ay Raashiyaanka direen waxa ay kala hadlayaan wax la yiraahdo, waxay digniin u diraan dhinacaasi waddankaasi Norway. Norway, sida aad ka warqabtaan, maalmihii ugu dambeeyey waxa ay bilowday in ay heshiis la gasho waddankaasi Faransiiska, gaar ahaan heshiis dhinaca hubka nukliyeerka, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay haddii nala soo weeraro waxaan idinka rabnaa inaana difaacdaan. Waxaana xasuusataan, islamarkaana juqraafi ahaan aad u taqaanaan, in Norway iyo Russia ay xuduud dhinaca dhulka leeyihiin, gaar ahaan cirifka waqooyi ee adduunyada. Sidaa daraaddeed Norway waxay aada uga cabsanaysay in uu Russia ay kusoo xadgudbi karto, gaar ahaan markii lagu xadgudbay ama weerar lagu qaaday dhinacaasi waddankaasi Ukraine, oo Ukraine naftigeeda xadgudubku dhinaceeda ka imaaday kadib markii ay isku dayday in ay gaashaanbuurta NATO si xooga oo Raashiyaanka aysan ogeyn iyo, maxaa la yidhaha, Midowga Yurub oo Raashiyaanka aysan ogeyn ay si xooga ugu biirto. Arrintaasi oo Russia ay u aragtay inay khadcas tahay, islamarkaana tallaabo ay qaaday February 24-keeda 2022-dii. Sidaa daraaddeed hadda waxaa socda Norway inay arrintaas oo kale ka baqday, islamarkiina waxay bilowday inay NATO ku biirto. Arrintaasi walaacay ka muujiyaan Raashiyaanka. Dhanka kalena maanta waxa ayba bilowday in ay isbahaysi la yeelato dhinacaasi waddankaasi Faransiiska, oo ay leedahay waxaan rabnaa inaad hubkiina nuclearka soo dhigtaan dhinacaasi waddankaasi Norway haddaad tihiin Faransiis, islamarkaana aad naga caabisaan haddii ay Raashiyaankana soo weeraraan. Russia waxay u aragtay dhaqdhaqaaqaasi Norway ay samaynayso oo isbahaysi la gelayso waddan nuclear leh oo ah waddankaasi Faransiiska in ay amnigeeda gudaha ay, maxaa la yidhaha, handadaad ku tahay oo ay khatar ku tahay. Waxayna yidhahdeen falcelin ayaan samayn doonaa. Maalinimadii Sabtida ahayd oo maanta ahayd, Norwegianka arrintaasi ayay ku dhaqaaqeen, waxayna dhanka kale Russia sheegeen in ay ayagana tallaabo qaadi doonaan. Madaxweynaha waddankaasi Faransiiska Emmanuel Macron oo hadda waxa uu sheegay in Norway iyo Faransa ay isla qaateen in Norway ay kusoo biirtay isbahaysi weyn oo ay leedahay waddankaasi Faransiiska, oo ay kamid noqon doonto wadamada la difaaci doono, weliba hubka nuclearka lagu difaaci doono haddii ay daandaansi ama duulaan ay kala kulanto dhinacaasi waddankaasi Ruushka. Russia waxay leedahay arrintaasi ma gudbi doonta iyadoon falcelin laga samaynin, waxayna keeni doontaa, ayay leedahay, in gobolka uusan biirarxo dagaal xilligan aan diyaar loo ahayn. Waxayna digniin u dirtay waddankaasi Faransiiska iyo sidoo kaleeto waddankaasi Norway, waxayna tiri arrintaasi waa in laga laabtaa, haddii aan laga laabaninna micnaheedu waxay keeni doontaa in dhibaato ay la kulmi doonto. Maalin dhaweyta waxaa la idin sheegay in waddankaasi Romania diyaaradda Ronisa lagu weeraray oo Raashiyaanka ay ku weerareen. Maanta warbixin soo baxday, garoonka magaalada Munich ee waddankaasi Jarmalka waxaa lagu arkay diyaaradda Rona oo aan la aqoonin meel ay ka imaatay iyo cidda adeegsanaysa, waana midda keentay in dhammaan safaradii dhinaca hawada ee duulimaadyadii hawada ee waddankaasi Ka jira oo dhan ay istaagaan, islamarkaana shakigaasi uu imaado, inkastoo hadda laleeyahay dib ayay u bilowdeen, oo afhayeen u hadlay airportiga magaalada Munich uu leeyahay safaradii dib ayay u bilowdeen, mushkiladii diyaaradda droneska ahaydna waa la xaliyey. Diyaaraddaas xaggee ka imaatay, yaa watay, ilaa hadda warbixin lagama soo saarin. Waxay u egtaa maalinba maalinta ka dambeysa Russia iyo Yurub inay usii birraxanayaan ama ay usii dhowaanayaan dhinaca dagaalka, taasoo micnaheed ay ka dhigan tahay haddii Faransa iyo Russia ay isku fara saaraan Norway, laba wadan oo nuclear leh, suuragal waxaa inaan dagaalka saddexaad ee adduunyada u xibsiiban karno. Aragtidaada adiga maxay kula tahay? Raggan dhalinyarada ee gudaha waddankaasi Iiraan iska abaabulaya ugu dambeyn awood ma u yeelan doonaan xukunka waddankaasi Iiraan oo dhan inay la wareegaan? Gudaha Iiraan maxaa ka socda? Warbixintaada qaybta hoose iyo commentiga nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayna, waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.